Cusub ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka rajeynayaan inuu gacanta Jubbaland dib ugu soo celiyo maamulka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Suleymaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta u waramaya ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka rajeynayaan inuu xal u helo arrinta gobolka Gedo. Waxa uu wasiirku intaa ku daray in sidoo kale ay doonayaan in dib u heshiisiin laga sameeyo gobolka Gedo maadaama uu khilaaf ka taagnaa sanooyinkii u dambeeyey. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa farta ku fiiqay in dowladda cusub iyo maamulka Jubbaland ay ka shaqeyn doonaan sidii ciidamadii ay dowladda madaxweyne Farmaajo geysay Gedo halkaasi laga soo saaro. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gobolka Gedo ku daabushay ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo la dejiyay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kalena waxay dowladdii Farmaajo Jubbaland kala wareegtay gobolkaas, waxaana arrintaas ay sababtay dib u dhac weyn oo ku yimid doorashadii dalka, wallow markii dambe Jubbaland ku guuleysatay xildhibaanadii Ceelwaaq.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Bay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sawirada iyo magacyada xubnaha isu soo dhiibay waxaa baahiyay militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana ay sheegeen in xubnahani ay Al-Shabaab in muddo ay ka tirsanaayeen haddana isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, ayaa baahiyey xogta, waxaana ay xubnihii soo dhiibay ay ugu baaqeen kuwa kale ee Al-Shabaab ku jira inay isu soo dhiibaan.
Walhaynay markis Buush Madiina dhisheen Buush Madiina markis ku gali meelo loo qaadi yaag baraa maaragna tababar ku gali tababarkii adar ah tababar military meelo ku gali lambilooda meelo ku jari saako oroodii ayin ku dhamaaday meelo lahay oo qaaday buulfu laa dhisheen meelo hubliin hugeebi ilaahay lagu maadi hadan meelo loo qaaday dagaal leen qaaday may DJ gabal baarsan guni lilay shaqadii meelaha ku fulini meelo lahay oo nagi gabal maran wargadi leen diji meelo lahay oo qaaday abluwiin hugali nooy badad 40 iyo wala jar amala maran ee ku bakteedi meelo laha noo nagi dugaanga maran ee way baabuur kan baabuur oo maran ee mehaay BG yalla ku duway maran 40 iyo dhowr qof meelo ku bakteedi meelo laha noo qaaday meel nisheenay maran ee way gabal wargaduud leen hadiji kubacd halsana mala meelaha roogi meelo laha qaaday may dhisheenay gabal oo qodqod laleey meelaha abaar roogi kubacd diinsoora liil wareejay meel ijey gaal Masar laleey wala qaaday mala gabal oo kurmaan laleey ijey meelo dameer hanuun ku dhamaayni meelo noo qaaday gabal oo booraale leey maaragna diinsoor iyoonay yaag baraa dhati oo nanijey meelo shaqadaan hayti noybo meel sak shaqeyni maaragna waybo diinsoora maaragna waybo dadka oo muddo ka dhibaateeyay maaragna muslimiinta diinsoor dhigan maaragna waybo naftan sheeni hayni wadadaasana ka shaqeyni dadka aanuleyta ya bogdhowaani bilaanta magnaarisaana waa nabadan suubaani mala.
Magacay waliba leeray Maxamed Jalo Shariif Muhudiin oo ka dhaladay Hagarka. Al-Shabaab waliba ka biiray 2021-ka. Marka tan madana ka biiray mayba liin qaadayn meelero Bushmadin. Bushmadin yaa bil amal roogi Bushmadin madil oo qaadi hatan waliba liin qaadayn Saakow. Saakow abaar roogi Saakow hatan waliba loo qaadi mayba liijeeyin Bu'ala webiga agaarshay meelaha. Marka meela si obna nijey bilo amal tababarkii nin socdo waliba diyaar kadkan gali. Marka 213 qof hayni si marka saas nangani on tababarkii nin socdi diyaar gadkan gali 15 qof oo dhumati 198 qofaas keerni. Marka hatana meelo noo qaadi mayba nijey gide ya tababarkii nin dhamaaday. Gidina noo qaadi hatana bu'alen hanin nagi bu'al hobna hanin nagi hatana meelana hanin shalgoy si bu'al lain ku qaadi hatana mayba nijey Bakola nijey. Bakool hatana abaar barogne meel aray jirtay hiraani muslimiinta dhawaani.
Unigi markan waliba hadlaayanayn meel araay Al-Shabaab horta meel waa in sheega diinga ka dhagamaana leeyin hoolo muslimiinta may bua halaalsadan intii halaalsadan iska dayin mootyaalkii oo bay dhowr raashin aku qaadeen oo u duran wadaan intii jirtay unan galan yaa waliba ka sameynayeen mootyaalkaas intii unu.
Waayahay, bal markana qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen dhegeystayaal. Intaanan u gudagelin dibadda, xubintii ciyaaraha waxaana la diyaaray waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titani.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Goolhayaha naadiga kubadda cagta Napoli David Ospina ayaa ogolaaday inuu ku biro naadiga Real Madrid. Macalinka reer Talyaani ahna majara u haya naadiga Real Carlo Ancelotti ayaana xiiseynaya goolayahan, wuxuuna rabaa inuu bedel ugu dhigo Thibaut Courtois. Dhinaca kale, Lionel Messi ayaa ku biiri doona kooxda horyaalka Mareykanka MLS-ka Inter Miami sanadka 2023-ka. Fernandinho ayaa go'aansaday inuu ku laabto kooxdiisa hore ee reer Brazil ee Atletico Paranaense, wuxuuna doonayaa markuu dhammaada qandaraaskiisa naadiga Manchester City inuu ku laabto kooxdiisii hore. Dhinaca kale, Bayern Munich ayaa xagaagan lasoo siixaa rabto Ousmane Dembele haddii uu ka tago ciyaaryahan Robert Lewandowski. Paul Pogba ayaana kusii dhowaanaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus kadib markii dalab usoo gudbisay kooxda reer Talyaani. Finaalka koobka Europa League ayaa caawa la ciyaari doonaa, waxaana wada ciyaari doonaa labada kooxood ee Frankfurt iyo naadi kubadda cagta Rangers. Ciyaartan ayaa caawa la daawo doonaa 4 saac oo habeenimo. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Messi. Ribery.
Waa tahay, xubintii ciyaarhaynu intaas kaga soo laabana akhbaaraadkii dibadda iyo Mustafa Cali Cabdow.
Waqooyiga Kuuriya waxaa ku fidaya fayruska COVID-19 oo markii ugu horreysay lagu arkay gudaha dalkaasi kadib sanado ay ka badbaadayeen fayruskan halista badan. Xilli Waqooyiga Kuuriya hore ay u xirtay dhammaan xuduudaha dalkaasi, haddii ay noqoto dhanka badda, cirka iyo sidoo kale dhulkaba. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaana ku canaantay madaxda dalkaasi inay markaasi ka taxadirin sidii dalkaasi looga ilaalin lahaa fayruska COVID-19. Arrintan ayaana sabab looga dhigay in dadka qaar ay galeen safarro ka baxsan gudaha dalkaasi oo badi sabab looga dhigay in COVID-19 uu ku faafo Waqooyiga Kuuriya.
Warkii duurnimo ee aad Hiiraanweyn kala socotayna waa inaga intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.